Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan isalaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anin wada waxaa waaye routinekeena maalinteena caadiga, insha Allah, oo labadan bir routine badan masuubina ahayd. So haddii channelkayga ku cusub tahay, kusoo dhawaaw niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtin, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan mar walba noola joogtiin. Soo dhawaada, insha Allah. Maanta waxaa waaye fadhigaanaa la nadiifinayaa, kabacdi waxyaalaha kale aan qabanayno, insha Allah, aan la share gareynaya hadduu la yaraado. Waa full routine waaye maalintii wixii aan qabtay, insha Allah. So saa hadda ujeediin, waxaa waaye routinekii Sabtiga waaye. Fadhigaa iska nadiifinaya. Waxaan jeclahay Sabtiga in aa deep cleaning aan suubiyo, oo maxaan lahay, kabacdi Axadii camal waa iska neebsadaa. Haddana Isniinta waxaa waaye waa bilaabanaya sheekada, ma fahanteen? So ada hal maalin aa fasax ahay, halkaas maalin fasax ahana Axadda waaye. Haddii aan Sabtiga aan nadiifiyo meel kasta, Axadii waxyaala yaraa la qabanaa ba, laakiin not like a deep cleaning maaha. So deep cleaningkeena wadanaa because kuraasta lasoo jiidaya. Kuraastan haddii lasoo jiidin, hadhow waxaa lagu dhex arkaa orange, waxaa lagu dhex arkaa chips, wax kasta adig aa lagu dhex arkayaa. So sidaas darteeda waxaa jeclahay isbuuc kasta hal maalin inaa soo jiido. Kuraastana ana hadda labadii isbuuc hal maraan dhaqaa, because waxaa waa maradeeda oo Shein kasoo gatay, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yihiin marayaashaasayto. Marayaashaasayto saas ugu xirtaa, wallahi, maasha Allah. And then that's it. Hadda marka marayaasha waa dhaqooyaa. So marka waxaa rabaa inaad titiro intay marayaasha iga maqan yihiin, and then maxaa lahaye, that's it. Titiro kalaa lagu jiraa nadaafada caadiga. So marka asxaabay, soo dhawaada muuqaalka. Haddii aa ka heshin, like noo saaro. Waraa muuqaalka oo routineka la duuwaayo wax ka dhib badan ma lahan. Haddii aaba daawanoosid oo channelka gacantaa ku dhacday, like ii saar before wax kala galin, insha Allah. Like badan hadduu videoga ii helo, YouTube uu ii share gareynaya, asxaabta, insha Allah. Ana soo dhawaadane. So hadda waxaan soo qaatay biyahaasa soo qaatay, dhulkaa rabaa inaan ku tirtiro. Biyahaas waxaa loogu talagalay caagana tusaaya, dhulka wuxuu ka dhigayaa shiny uu ka dhigayaa. So marka waxaa lagu dhaqdaa cabinetka lagu dhaqdaa, waxaa lagu dhaqdaa dhulka oo woodka saan camal lagu dhaqaa, waxyaalahaas oo dhan. So marka dhulkeena soo tirtiranay, kastoo yar qoyan yahay, adiga wax yar anda maraa soo qaatay aheyd, kaamarada iska damiyey. Shaqada wax la qabanaya ma ogtiin idinka. Waa soo tirtiray dhulka. Marka maasha Allah, maxaa la dhahay, marayaashii iyo wixii kusoo celinooyaa hadduu la yiraahdo, sidii oo simple waxaan aan usoo dhigano. Marka adiga waxaa waaye shaqo adduunaa lagu jiraa, ma fahanteen? Barkimadii aan ka bibixiyay ahayd, ayagana waa dhaqaay. Roogeyga soo dhigtay, orax fiicana soo baxdayba anoo video duuwaaye. So nalkan quruxda badan ujeedin oraxdeena le waaye. And then rooga soo rooga titirooyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then that's it. Laba roogaa qabaa, mid meeluu ii yaalaa, kan kii ilmaha waa rooga ilmaha lahaa. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa waa adiga inoo markii guriga iska nadiifisid oo jadwalkaaga ilmaha hadaba inta ilmaha hurdayaan waaye. Ana maxaan lahaye, waa soo kacay 6 soo kacay, iska nadiifinooyaa. Soo daa markii ayagoo soo jeedaan wax kasta mala suubsani karo. So hadda caaganeeta waxaa igu jiro saddex oil essential ku jiraan oo carfayaan orange essential oh my God, oo essential oil ku jiro, iyo waxaa kaloo ku jira lavender ku jiro, clove ku jiro, qarfo iyo lavender iyo orange ah. Guriga wuu carfinayaa. Ana waxaa ahaan soo gadan jiray bahalka oo ku buubuufiyo, but laakiin hadda waa iska dhaafa kaas. Waxaa suubiyaa saliidahaas isku daraa, biyo filter ah ku shuba meesha, and then waxaa waa guriga dhan ku buubuufiya, or biyo caadi ku shubi kartaa. Wallahi carafta musqush markaan soo nadiifiyo waa ku buufiyaa, qolkeena, qolka gabdhaha, meel kasto. Markii kariska iyo wax kasta dhan la dhaafo waayaa. So hadda marka maasha Allah, marka maasha Allah, tabaarakallah. So waxaan quraacdooda waa sii kariya ahayd ilmaha. Soo daa shaqada guriga laha ii dambeysaan dhahay. And then hadda intaa imaana qeybtaaneeta, qeybtan waxaa waa ayagana maanta inaa wax ka bedelo waa ino soo u joogo wax la iska bedela aniga. Marka waxaan dhahay waa iska titiraya, waa iska nadiifinaya, ayagana waa arkeena si ay noo soo noqdaan. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, daawasho wacan muuqaal.
Marka asxaabteyda, aan hadda library-ga imaanay, xoogo karaan noqda, gabadheeda ay ag jiifto oo quurinayso. Marka waa soo baxnay ahayd shaqada. Markaan kasoo baxay, library-ga imaanay sidaa buugaag usoo qaadano. Aniga ilmaha isla soo raacnay. Waxaa rabnaa inaa waxaa suubinoonaa, maxaa lalahay, guriga quiet time aa la haystaa. So nin walba markaaseet waqtigaaseet buuggiisa aqrisana. Ani buugaana soo qaatay. So insha Allah I can wait. Hadda waxaa marooyaa chapterkii afraada marooyaa yaas hadda codni saaray. And then maxaa la dhahaya, gabadheeda 5ta sano jirtana kana usoo qaaday, anaa u akhrinayo waaye, iyo gabadheeda kalena kana soo qaatay. I just want inaa ilmaha baro library-ga, inaa buwaaga soo qaadan karaan, inaa la akhrinin karo, inayno akhriskoodana si ugu fiicnaado. So alxamdulilah, kabacda soo baxnay ahayd. Markii library-ka imaanay, waxaa u imaaday McDonaldka. Qada inaa ka kariya ma gaareynin, ma ka gaareynin. So Happy Meal usoo qabtay, maasha Allah tabaarakallah. And then maxaa dhahay, iyo ice creamkooda usoo qaaday. Alxamdulilah, anaga oo haysana Allah subxaana watacaala noo barakeeya, intii haysanana Allah siiyo. So marka maanta routinekeena, maalinteena caadiga, guriga la iska nadiifiya, kabacda ilmaha time lasoo siiyey, waqti loola soo qaatay. Muhiim waaye haddii aa hooyo tahay inaa ilmahaada waqti aa siisid, inaa ilmahaaga ka warhaysid, inaa ilmahaada waxay baranayaan iyo waxay cunayaan waxaasoo dhan inaa ogaatid. And then ilmaha markii waxaas cunaya, anigana raashinkeyga waa kaas. Kabacda haddana raashinkaas kalaa oo ii yaala oo shala subsada haddana iska cunay. Marka insha Allah asxaabteeda, muuqaalkeena intaanu ku eegaya. Muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.